Etoobiya Soomaaliya marka la eego, waxa guul taagan Etoobiya guul taagan. Marka dhinac marka la eego waa saas, waxay u eg tahay inay ku dul baayactamayso Somaliland, inay ku dul baayactamayso oo ayna waxyaalaha qarqarinayso ayay u eg tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu si gaar ah ugu eegi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay qorsheynayso inay u ogolaato in ciidamada Etoobiya ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ciidamada la filayo in ay bedelaan ciidamada iminka joogay nabad ilaalinta, kuwaas oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay muddo diidaneyd in ciidamada Etoobiya ay qeyb ka noqdaan howlgalkaasi. Hase yeeshee, kulankii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa lagu cadaadiyey ama qeyb ka ahaayeen waxyaabihii laga wada hadlayay in ay Soomaaliya ogolaato inay Etoobiya qeyb ka noqoto howlgalkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa heshiiskan Ankara sidee ayuu ugu qasbay Soomaaliya in ay ogolaato in Etoobiya qeyb ka noqoto ciidamadaasi nabad ilaalinta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, maadaama oo xiisadii Geeska Afrika ka taagnayd ee ka dhalatay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, in markii Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkoodu cirka isku shareeray in ay Soomaaliya isfaham dhinaca ama heshiis dhinaca amniga ah la gashay dalka Masar, oo aynu ognahay in Etoobiya ay xiisad colaadeed ay kala dhexayso, taas oo salka ku haysa webiga Niilka. Haddaba sidee ayay Soomaaliya ay u wada hayn kartaa ama gudaha Soomaaliya ay uga wada howlgeli karayaan ciidamada nabad ilaalinta oo qeyb ka ah Etoobiya iyo kuwa Masar? Soomaaliya sidee ayay arrintan ay u xallin kartaa haddii tusaale ahaan Masar ay sheegto inay ciidamadaasi nabad ilaalinta ay qeyb ka noqon karto, Itoobiyana ay qeyb ka noqoto? Masar ma yeeli kartaa in ay imika Soomaaliya dhinaca Etoobiya heshiis la gashay oo ay u janjeersatay? Sidoo oo kale Etoobiya lafteedu ma yeeli kartaa in ciidamada Masar ay qeyb ka noqdaan nabad ilaalinta ciidamada ee Soomaaliya ku sugan ee ka howlgeli doona sanadka 2025-ka? Qodobadaasi oo dhan ayaynu falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaana marti iigu ah Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah bare ka tirsan ama wax ka bara jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaan u dhigaa xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaa inta badan uu ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waana qoraa inta badan arrimaha dhinaca xidhiidhada caalamiga wax badan ka qora. Cabdinaasir, haddii aynu usoo gundadegno su-aasha ugu horeysa, in haddii Soomaaliya tusaale ahaan imika ay ogolaato in ciidamada Etoobiya ay qeyb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka ee ATMIS bedeli doona, maxay kula tahay waktigan in ay tusaale ahaan oo kale Soomaaliya in ogeyn halkii ka taagnayd arrintan way u ogolaan kartaa inay ciidamada Etoobiya qeyb ka noqdaan oo ay Soomaaliya sii joogaan, iyadoo aynu ogeyn inay ku baaqaysay inaanay marnaba aanay ka noqonayn, ma garanaysaa, ilaa ay isfahamkii Somaliland Etoobiya ka noqoto inaanay ciidamadaasi qeyb ka noqon doonin? Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay heshiiskii Ankara ee lagu gaadhay ama is-afgaradkii Ankara ay ku gaadheen labada mas-uul ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa wuxuu keenay in ay Soomaaliya fikirkeygii ku aadanaa arrinka ay bedesho, islamarkaana ay ogolaatay inay soo dhaweyso inay ciidamada Etoobiya oo aada u doonayay inay wadankan ay ka noqdaan qeyb nabad ilaalinta Soomaaliya inay kusoo biiraan. Gaar ahaan ma aha wax banaanka ka yimid, wax kaga yimid, wax ka yimid dowladda Soomaaliya siday u muuqato. Waxa weeyaan heshiiska maadaama uu dhexdhexaadinayey, waxa weeyaan Turkiga uu dhexdhexaadinayey laftigiisu waxa uu ku leeyahay saameyn. Marka arrinkani wuxuu ka dambeeyey, inkastaanu ku qornayn, wuxuu ka dambeeyey heshiiskii ama is-afgaradkii Ankara ay ku gaadheen. Waxaana weeyaan arrin negative yani ku ah markaad eegto tartanka labada dal ama saddexda dal ka dhexeeyey ama gobolkaba ka dhexeeyey. Waa arrin negative ah oo uu leeyahay heshiiskan ama is-afgaradkani uu leeyahay. Wey heshiiska is-afgaradkii wuxuu leeyahay galdaloolooyin buu leeyahay ay ka mid tahay, tusaale ahaan saddex arrimood oo waaweyn ay ka mid yihiin. Kow, muu sheegin oo waxyaabaha keeni doona xataa khilaaf dambe in xataa Etoobiya loo ogolaaday oo Soomaaliya isbedeshay, waxyaabaha keeni laga yaaba inay mas-uul ka noqon doonaan khilaafyo dambe oo dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah inaan heshiiskii ama isafgaradkii lagu qeexin, waxa weeyaan, ama lagu sheegin damicii Etoobiya ee saldhigga ciidanka badda inaan lagu sheegin baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaaliya oo ciidankeygii ay la shaqeeyaan Egypt.
Iyadna meesha laguma qeexin sida laga yeelayo, laguma qeexin. Sidoo kale heshiiska laguma qeexin waxa weeyaan Etoobiya waxay doonaysaa bad amniya, amnigaana cid ilaalinaysa laguma sheegin, maadaama waxa weeyaan dee wadankii Soomaaliyana haddii looga ogolaado dee ay Al-Shabaab joogto oo aanay ka adeegan karin, Somalilandna dee waxa weeyaan Somaliland dhulkeeda gaarka iyadaa le oo dee cidi ma keeni karto. Waxaa kaloo iyadu dheeraad arrinkaa dheer isagana hal dabeecadoo u dhexaysay Masar iyo Etoobiya, oo ah Etoobiya meesha waxaa la isugu keenayaa Etoobiya oo doonaysa hegemonizing, waxa regional hegemonizing, doonaysa gobolka inay ka libaaxayso, iyo Masar oo leh no, kama libaaxayn kartid gobolka Geeska Africa, anaana kaa hortaagan. Labadan baa la rabaa in la iskugu keeno wax loo yaqaano, maxaa la idhahdaa, la iskugu keeno wadankii Soomaaliya la isugu keeno. Markaa Soomaaliya waxaad u malaynaysaa inay calalinayso wax afkeeda ka weyn, inay calalinayso ayay u eg tahay. Sidoo kale heshiiskani wuxuu keenay, wuxuu caqabad ku yahay waxa loo yaqaano, wuxuu ku keenayaa dowladda Soomaaliya federaalka waxa loo yaqaano legitimacy crisis. Dowladda Soomaaliya legitimacy-gay luminaysaa maadaamay u ogolaatay Etoobiya wixii ay doonaysay u ogolaatay, isla markaana haddana Etoobiya ay ogeyd sida ay waxa weeyaan Soomaaliya ay isku hayeen, haddana ay u ogolaatay inay ciidankeyga haddana kusoon ay yimaadaan. Waxay ku keenaysaa markaa dowladda laftigeega legitimacy crisis ayay ku keenaysaa, iyo kacdoonna ayaa ku kici doona oo ay ka kow tahay Al-Shabaab oo awoodda yeelata oo dadka diidan waxyaabahan oo dhan ay nuglaysada inay fikirka Al-Shabaab oo kale ay soo dhaweeyaan.
Okay, way su-aasha isweydiin waxa markaa weeye, tusaale ahaan oo kale, halkii ay Soomaaliya ka taagneed oogeen ciidamada Etoobiya inay qayb ka noqdaan. Marka Etoobiya lafteeduna aad bay u danaynayso oo mar kasta in ay qayb ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, iyadoo leh ilaa muddo dheer baanu qayb ka ahayn nabadda Soomaaliya inaanu ka shaqeyno. Marka imika tusaale ahaan oo kale, halkii la taagnaa adoo ka qiyaas qaadanaya, Etoobiya iyo Soomaaliya marka arrimahan la eego, yaa guul taagan?
Etoobiya Soomaaliya marka la eego, waxa guul taagan Etoobiya guul taagan. Soomaaliyana wuxuu ku yahay arrinkani wuxuu ku yahay 40% Soomaaliya dee guul way heshay, laakiin waxaa ka guul badan Etoobiya ka guul badan. Taasina waxa weeyaan Etoobiya wixii ay dooneysay ay tiri waxaan rabaa, waxaan ku rabaa, waxaan ku raadinayaa, maxaa la idhahdaa, wadahadal, wax isdhaafsi ama xoog ay tiri, ayaa waxay ku marsiisay sanka kaga toshay inay Soomaaliya ogolaato. Marka Soomaaliya waxa sida ayadu ay u dhaqmayso, inkastoo Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo heshiisyo caalamiya geli kara, haddana Soomaaliya sida iyadu sheeganayso badaha soo ayadaa sheeganaysa siday sheeganayso. Marka waxa siday aaminsan tahay waxa lagu haystaa waa shaadhkeygii. Marka shaadhkeygii bay ka tanaasushay inay qayb ay qofkii ku murmayey ay tiraahdo waxbaan kaa siinaya. Laakiin sidoo kale heshiiskani de waxa weeyaan waa wixii loo diidayay uun dowladda Soomaaliya Somaliland in ay gasho unbuu haddana galay. Marka la garanayo wuxuu difaacaya. Haddaba guusha waxa taagan, saan aaminsannahay, Etoobiya ayaa guusha taagan. Waxa keliya uu ka helay ay Soomaaliya ka heshay waxa weeye waa in ay joojisay uun xidhiidhkii diblomaasiyadda dhex mari lahaa ama wixii ay kala heli lahaayeen Etoobiya iyo Somaliland inay meesha ka saartay, ay u eegtay inay meesha ka saarto keliya weeyaan. Laakiin waxa weeye Soomaaliya arrinkaas aad bay uga hooseysaa, inkastoo ay ujeedooyinka qaar gaadhay, haddana soo Etoobiya ayaa guusha badan leh.
Okay, laakiin tusaale marka laga hadlayo Etoobiya oo kale, ilaa imika iyadoo si rasmi ah may sheegin isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ay hore wada galeen 1dii bishan January ee sanadkii 2024-ka inay si cad uga noqotay may sheegin. Marka ma la odhan karayaa Etoobiya lafteedu arrimaheedu weli ma cadda oo waxay dooneysaa ilaa waxyaabaha ay ka wada hadlayaan Soomaaliya ilaa wada hadallo lasoo dhiraan dhirinayo oo gabagabada la gaadhayo, maadaama oo la sheegay ilaa February inay wada hadallan soconayaan, ilaa ay wax rasmiya ah dhinaca Soomaaliya ballanqaad rasmiya ka hesho inaanay ka baxayn heshiiskii isfahamkii Somaliland Ethiopia?
Labada dhinac waa loo fasiran karaa, laakiin markaad eegto sida heshiisku u egyahay, waxay u eg tahay inay ka baxday. Afka kamay sheegin, laakiin siduu heshiisku u qoran yahay waxay u eg tahay inay ka baxday. Sababtuna waxa weeye, waxa saddex calaamadood buu leeyahay ama saddex character buu leeyahay. Kow, wuxuu ku dhacay qalinka ama saxeexa dowladda Etoobiya waxay ku dhacday in ay Etoobiya ku helayso bad, ku helayso under the permission of Somalia authority inay ku helayso ayaa meesha ku cad. Sidoo kale Inay ilaalinaysa madax banaanida Soomaaliya ayaa meesha ku cad. Sidoo kale waxa weeyaan cidday la hadlaysaa waa Soomaaliya ay la hadlaysaa. Marka dee had maxay ugala hadli weyday badda Somaliland iyo Soomaaliya? Kenya madaxweynaheeda, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Eritrea, maxay ugala hadli weyday? Marka dhinac marka la eego waa saas, waxay u eg tahay inay ku dul baayactamayso Somaliland, inay ku dul baayactamayso oo ayna waxyaala qarqarinayso ayay u eg tahay. Marka haddii anagu aan Somaliland naho si smart u fikirayno, taasi nama qabato. Waana sida haddii ay Etoobiya gobolka ka dhiganayso inay ku dul ciyaarto cid walba, dee ay ku dul dhaansto oo hadba say doonta ay u samaysana, dee waa sidaa la sheegayee ah. Waxa weeyaan Etoobiya kuma ay caddaynin inay ka baxday. Waana rational, Etoobiya kuma qaldano, waa state, statekuna waa rational inuu danihiisa qariyo oo uu ilaashado oo uu heshiisku galaya iska ilaaliyo oo dhinac loo turjunto marka qaarkood la waaya, waa rational. Marka saasay la tahay.
Okay, way marka laga hadlayo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay imanaya ee 2025-ka, tusaalahaan kale Etoobiya iyo Masar qayb ma ka wada noqon karayaan ciidamada nabad ilaalinta?
Wax diidayaa ma jiro. Way ka wadan mid noqon karaan. Waxay haystaan labaduba saddex option bay haystaan. Kow, in midkood maqnaado oo meesha ka maqnaado oo midkood joogo, kaasunbaa u xun, midba midka kale u xun. Laakiin laba option oo kale wanaagsan bay haystaan oo kale wanaagsan oo ah good and better, waa wanaagsan ka wanaagsan. In ay wada joogaan waa option dhici karo macquul ah. Waxayse ka jecel mid kastaba waxay ka jeceshahay inuu ka kala maqnaado oo ka kala joogo. Laakiin kama wada maqnaan karaan. Marka Soomaaliyana ma eryi karto, Egyptna ma eryi karto oo meesha kama saari karto. Hadday erido oo ay Etoobiya ogolaato, taa macnaheedu waxa weeye Soomaaliya waxa la yidhahdaa ma jirto ee waxaa jirta Etoobiya, Soomaaliyana waa Etoobiya. Hadday erido Etoobiyana, dee marka horeba Etoobiya way ishayeen oo tanna cadow way u arkaysay, kanna saaxiib bay u arkaysay. Marka labaduba waxa weeyaan way joogi karaan, labaduba way joogi karaan. Laakiin dee waxay noqonaysaa wax loo yaqaano Soomaaliya dee ring box. Ring box waxaa la yidhahdaa laba wadanoo col ah oo cadowa meel iskugu keenaysaa. Marka waa inay noqotaa the ring box waxaa la yidhahdaa meesha lagu feertamayo feerfeertanka ah. Haddaad sariirtaadii soo dhex dhigato aad ku seexanaysay meeshii lagu feertamayey oo laba ninoo xoog waaweyne ay ku feertamayaan, saas wadankii ayuu u ekaanaya. Laakiin iyaga way u fiican tahay. Waxa u xunun inuu midkood maqnaado unbaa midkaa u xun, ka kalena u wanaagsan. Kaa hadday heli waayaanna inay wada joogaan labaduba waa u dan, inay wada joogaan labaduba waa u dan. Laakiin labaduba inay joogaan Soomaaliya danu ma aha.
Okay, way marka laga hadlayo arrintii isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, dad badan ba waxay yidhahdaan ama ka doodaan oo yidhahdaan Etoobiya waxay u isticmaalaysay Somaliland oo kale tusaale ahaan isfahamkaasi gorgortan si ay u hesho meel ay badda ka gaadho ama Soomaaliya uga cadaadiso. Sidoo kale ma la odhan karayaa heshiiskii military ee dhex maray Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay u isticmaalaysay gorgortan in ay Etoobiya wax badan ka tanaasisho oo ay miiska wada halka timaado?
Ah, aad iyo aad. Waxyaabaha weliba waa run wey, waxyaabaha weliba keenay in Abiy Axmed, Dr. Abiy Axmed uu soo dabco oo ilan Xasan Sheekh wuxuu la hadlay, Xasan Sheekh wuxuu marka horeba taagnay inaanu la hadli doonin ilaa uu ka noqdo. Waxyaabaha keenay inuu Xasan maanta la hadlo waxa weeyaan Etoobiya halkii la filayey ka soo dabacday. Waxyaabaha soo dabciyeyna waxa weeyaan waxa loo yaqaano istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed ay ciyaartay dowladda Soomaaliya ee la yidhaahdo balance power. Marka dal markuu kaa xoog weyn yahay eenad u dhigmi karin awooddiisu ku muquuninayo, waxaa la kaashadaa cid kale oo ay enemy yihiin ama ay dana isku diidan yihiin si aad u balance garayso. Oo marka la isku daro Eritrea iyo Masar iyo Etoobiya heshiis, waxaan jeedaa Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, waa saddex dal oo saddexduba ay opposite ku yihiin Etoobiya. Markay isgaashaan buuraysteen heshiiskaasi wuxuu keenay, waa ka keenay oo weliba Turkigu dabada ka riixaya, haddana waa ka keenay inay Etoobiya ay soo dabacdo keenay weeyaan, oo ay waxa weeyaan ogolaato heshiiskan ay ogolaato aan la filayn, aanay dadka qaar filayn, waa filayna inay ogolaanayso. Sidoo kale waa runo, Etoobiya saddex arrimoodba aniga sanad dhan buu heshiiskani taagnaa, saddex arrimoodba way adkayd inay ugu dhiirato heshiiskan. Waa kow, waxa loo yaqaano Ethiopian logics. Ethiopia waa dowlad goon ah oo institutionkeedu ha qaybsanaato, ha isdisho, ha dagaalanto, laakiin waxa dhisan waxa la yidhaahdo institutionka oo bani aadamka Ethiopia ku dhex nool waa la institutionkay la qabsadeen. Marka saddex arrimoodba muhiim bay ahaayeen oo ka celinay baa jira. Waa logica Ethiopia Oo ay wax badan u arkaysay inay riski badan tahay inay halkaasi tagto, ay muxuu ahaayey u arkaysay. Ka labaadna waxa weeyaan, maxaa la dhahdaa, pressureka diblomaasiyadda adduunka kaga imanaya ee kaga yimiday waxa weeyaan European Unionka, Turkiga, waxa weeyaan Masar, Eritrea, gobolka Jabuuti, adduunka oo dhan kaga yimiday oo u diidayay. Marka iyo sidoo kale iyada laftigeega oo cidda ay la dhiilgaraynaysaa ay tahay Somaliland, ha ahaatee entity madax bannaan ha ahaato oo Somaliland la yidhaahdo oo xiriir diblomaasiyadeed oo cusub la samaysan karta Etoobiya, laakiin haddana historically markaad eegto ay og tahay cadaawadda ka dhexaysa ama xifaaltanka ka dhexeeya dadka la yidhaahdo qowmiyadda la yidhaahdo Soomaalida iyo Etoobiya, taasoo markaa iyadna khatar gaarsiin karta. Marka waxay doonaysaa inay ku ruxdo inay Soomaaliya kaga hesho saxeex lagu saxeexayo inay hesho badda ay doonayso. Kaasna waa loo wax weeyaan waa loo akhrisan karaa isagana.
Way tusaale ahaan ugu dambeyntii, waxaan o dhan socda ma la odhan karaya tusaale ahaan oo kale wax Soomaaliya xaggeeda ka yimaha, wax Etoobiya xaggeeda ka yimaha, laakiin arrimahan o dhan waxaa dibada ka riixaya oo heshiisyadan iyo sidii loo fududayn lahaa ama loo gaari lahaa wax la wada ogol yahay madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu dee saameyn weyn ku leh Geeska Afrika?
Aada iyo aad. Hadda Soomaaliya waxa weeyaan Turkigu waxa weeyaan waa ka ugu xooga weyn leh hadda xagga diblomaasiyadda ee ugu odaysan Geeska Afrika weeyaan. Marba marka dambeysana caddayntaasi way sii taraysaa. Waxaana kuu muujinaysaa heshiiskan ama is-afgaradkan uu labada dal ka dhex dhaliyey, heshiiska uu la samaystay Etoobiya uu la leeyahay, heshiiska uu la leeyahay Soomaaliya. Wuxuu isku ilaaliyey laba dowladood oo isku kacsan oo khilaaf weyni ka dhexeeyo oo isagana mid walba uu dan gaara ay ka dhaxayso ayuu isku aadiyey. Marka arrinkan iminku waa arrin uu Turkigu aad iyo aad uga shaqeeyey, horena uu sheegay aad iyo aadna. Waxaad faa'iidada koobaad taagan waa isaga, waa kow. Laba arrimood buu haystaa. Kow, danihii uu ka lahaa labada wadanba sidoodii buu u wataa ya. Laba, Soomaaliya wuxuu ka helay heshiis aad iyo aad u ballaadhan oo khayraadkeeda waxa weeyaan uu wadankaasi ku qaadanayo. Sidoo kalena sumcaddii gobolka Geeska Afrika ee odaynimadana isaga ayaa qaatay. Marka Soomaaliya decisionadan waxay ku leedahay very minor decision, wax yar bay ku leedahay. Inta badan waxa iska leh Turkiga iska leh. Faa'iidadana waxa gaadhay ugu badan Turkiga kow, laba iyo Etoobiya faa'iidada gaadhay. Saddex, waa kaalinta saddexaad bay soo galaysaa Soomaaliya, iyadoo dhulkeygii lagu gorgortamayo, yacni waxay sheeganaysay iyadoo lagu gorgortamayo, haddana dalka saddexaad ee faa'iidada gaadhay ayay noqonaysaa. Afar, dee Somalilandna waxa weeyaan dhulkeedii iyo baddeedii iyo waxeedii way haysataa, inkastoo marka la eegayo meeqaamkeeda saaxadda siyaasadda caalamka ay wax u dhimayso oo ay tahay "Yesterday is better than today", shalay baa ka fiicnayd oo intaanad banaanka imanin. Somaliland waxay damcday inay tartanto, marka dib baa waxoogaa loo yaro celiyey. Marka waxay u eg tahay markaa iyaduna in halkii ay doonaysay inay istaagto ay dib uga yaro noqotay, laakiin dhibaato weyne ma jirto. Baddeydii iyo dhulkeedii way haysataa. Cid ka wanaagsan oo ay dealal kula gali kartaana way jirtaa, iyadoo galaysa deal dee macquula dee oo rational ah oo waxa weeyaan laga fikiray oo cilmibaaris lagu sameeyey.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah bare sare oo ka tirsan ama ka dhiga culunta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Intaanu falanqeynta lamid kulmi doona, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.